Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo maayarka degmada Boorama ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meherad cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Boorama oo lagu magacaabo Ilays Supermarket and Electronic. Munaasabadda furitaanka meheradani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay furitaanka meheradani casriga ah ee ku cusub degmada Boorama. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo duqa degmada Boorama, iyagoona si wada jira u soo dhoweeyey furitaanka meheradani.
Waxaa maanta farxad gelinaysaa marka anigu meesha soo galo, horta waan ina daraandarayo. Weli dee intii aan Somalilaynta ama Boorama joogay subermarket noocana oo ina daraandarkan leh horoomaan arag. Waxa weeye inamada halkan keenay ee sidaa u samaystana oo kabaqaraf baa la odhan jiray, laakiin imika subermarket markii uu furay waa kaba yare orodka ka dhacaya wuu ordi oo markii hore wuu jiidaya cagaha imika sade orod ba u soo baxo, waa kaba yare iyo saaxiibadii. Ilaahayna ha u barakeeyo.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu xadhiga ka jarno subermarket casriya oo Ilays subermarket laydhaa. Ilaah baa mahadle. Marka awalan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay meeradii horumarta ee lagu intifaacdo, lagu nasto, Ilaahay inuu ka dhigo. Nimankaa ganacsadee furana waanu ducaynaynaa. Magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen, horumar fiican bay ku soo kordhiyeen, shaqa abuur badan bay ku sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nabaddaana waxaasoo dhan wadata inaynu nabadda adkaysanno, horumarka gallo, abaaraha inuu naga jabiyo.
Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa dhallinyarta maalgelinta ku samaysay degmada, waana mid loo baahnaa. Ganacsiguna noloshu kama maaranto. Waxaan inta kalena ku waaninaynaa inay maalgashigaa ay namadaasi sameeyeen ay ku daydaanoo ay waddankooda ku soo noqdaan oy ummaddooda u sameeyaan. Nacam, shaqaabuur waa mid ka mid ah shaqaabuurada degmada laga sameeyey. Waan uga mahad celinaynaa.
Dhankiisa maamulka meheradani ayaa iyaguna dhankooda dadweynaha ugu baaqay.
Dadweynaha sharafta leh inaan u furnay subermarketka casriga ah oo aan qiimo dhimisna u samayn doonno insha Allahu kariim, oon ballan ugu qaadayno inaan gacmo furan iyo adeeg hufan aan siino hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay waan nii furnay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Si kastaba ha ahaatee, meheradani casriga ah ee ku cusub magaalada Boorama laguna magacaabo Ilays Supermarket and Electronic ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa laga hirgeliyo magaalada Boorama. Gaar ahaan waxaa meheradani la furay horraanta sanadka cusub ee 2017 oo bilowgeedu uu maanta yahay, waxaanay tani u muuqataa astaan iyo ifafaalo Boorama ay geli doonto sanadkani curtay ee 2017-ka. Nuux Kadiye, Star TV, Boorama.